Acuudu.
Sawda Axmed Ciise waxay ka baxaysaa cashirkeeda maalinlaha ah, waxayna meel wanaagsan ka maraysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Sawdo waa gabar maqalka naafa ka ah, taasina kama aysan hor istaagin inay wax barato, waxayna wax la barataa in ka badan 200 oo arday oo maqalka la, kuwaasi oo si wadajira wax uga barta dugsigan. Guud ahaan caruurtani waxaa la baraa maadi iyo diiniba, iyadoo macalimiinta iyo maamulka iskuulkan ay u badan yihiin kuwo maqalka naafa ka ah.
Arkaanta islaamka mataqana, islaamka mataqana meeqo?
Way weyse qaadanayaan, waxayna isku diyaarinayaan salaada xilliga duhur. Caruurta iyo macalimiinta dugsigan halkan ayay si wadajira salaada ugu oogaan maalin walba. Iskuulkan wuxuu gaar u yahay ardayda qabta baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan kuwa maqalka naafada ka ah, waxayna ardaydani u badan yihiin agoon iyo kuwa danyar ah.
Waxaan ahay macallin dhagoolada waxbara. Muddo 6 sano ayaan dhagoolada waxbarayay. Dhagooladu waa dad wax la bari karo oo fahmo leh. Dhagoolada qur-aankaan baray, midka u koreeya waxuu maraa juscamo ayuu dhameeyey. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Dhagoolada fahmadooda waa fiican yihiin.
Inkastoo ardaydani ay yihiin kuwo maqalka naafa ka ah, haddana taasi kama aysan hor istaagin in ay wax bartaan. Ardayda iskuulkan wax ku bartana waxa ay bartaan maadi iyo diiniba. Haddaba sidee ayay wax u bartaan dadka maqalka naafada ka ah?
Ardayda ishaaraadka wax lagu baro waxaa naga fududeeyo sign language, American Sign Language, maadaama uu dalka uusan ka jirin manhaj luqadda dhagoolada lagu diyaariyay oo Soomaali aan jirin. Waxaan wax ku barnaa sign language wax ku barnaa.
Iskuulka dhagoolada oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa dhigta arday maqalka la, wuxuuna ka kooban yahay machad leh fasalo kala duwan, qaybo jiif ah iyo qaybta dugsiga qur-aanka ah.
Marka muhiimeeda waxaa waaye ilmaha goboleeda waqti xaafada joogaan saynis oo waxbarashada ku akhrisadaan inay siiyo mafahantahay qamaan kuway kaga qabaan ilmaha goboleeda iyo dadka ka qabaan inay sinaan inay xaqiiqda simo waxay kala duwan yihiin bisirto yah. Marka qofka kaga qabo maanta biri wuu kaga beraa, qofka kaga waye biri Ilaahay kaga furaa, xawuuta Ilaahay waa mafahantahay. Marka qamaan madaxda mas-uuliyiinta iyo hay'adaha waxay ka codsanayaa ilmaha goboleeda in la taageero, in la xaawiyo, in loo naxariisto, in waxbarashada wax loo qabto.
Guud ahaan tirada caruurta dhagoolada ee adduunka oo dhan ayaa lagu qiyaasaa 34 milyan oo caruura. 80% caruurtaasi dhagoolada ah waxa ay ku nool yihiin wadamada dhaqaalahoodu uu hooseeyo ama dhexdhexaadka ah. Xaddiga tirada intooda hesha fursadaha waxbarashadana waa kuwa aada u yar.